Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno wasiiraha uu horkacayo ayaa kormeero kala duwan ku bixiyey dekada Boosaaso, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha iyo suuqa kalluunka ee Nagfish ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdiisu waxay ugu horreyn booqdeen dekada Boosaaso, halkaasoo ay ka socotay raridda iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee ka dega dekada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland ayaa warbixino ka siiyey dekada Boosaaso iyo qaababka ay u shaqayso. Intaa kabacdi madaxweyne Gaas waxa uu gaaray xarunta wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, isagoona kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, waxaana warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intaa kabacdi waxa uu gaaray wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, halkaas uu booqday waaxaha kala duwan ee dakhli ururinta ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, iyo sidoo kalena waxaa warbixino ka dhageystay shaqaalaha wasaaraddaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kormeerada kala duwan uu ku kala bixinayo waaxaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo dekada Boosaaso waxay qayb ka tahay uu u kuurgelayo hababka ay u kala shaqeeyaan wasaaradahaasi. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.